Muxuu yidhi? Hal email baan u diray, hal email asay saa isku kala wadha. Xaaraan baan ku haysta 2 sano.
Walaasheen Bilan Soomaalida markay si xun u aflagaadeeyeen, warar waxaa ka soo baxay aan wanaagsaneyn oo ah inay xaaladeeda aada u liidato, ku dhowdahayna inay isdisho.
Bilan horta waa qof aad u degan, very patient because waxaa waaye intaas soo falanqayseen, qaracayseen.
Haddaan cunsuriya oo caytamaya, war waa inaad fahantaan oo hubka dhulka aad dhigtaan oo gabadha Soomaaliyeed aad ka difaacaan caddaanka cunsuriyaasha ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, haddii aad taqo cusub nagu soo bir subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waxaan kaa mahad celinayaa sida ay la socotay. Anin waxaa balana inaan update kasto idinka dabageeyo. Janalkan waa janal keliya saddex muuqaal, afar muuqaal maalinta lasoo dhigo oo wada update. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkaasi waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay Bilan Cusmaan oo ah gabadhii ninkii gaalka ahaa muuqaalada xunxun ka keenay ee cunsuriga ahaa, gabadhii xaalad xun ku jirto kuna dhow inay dabaq iska soo tuurto. Haddaba Bilan Cusmaan xaaladeeda ninka gaalka ah kama darin, waxaa kasii daray dadkii Soomaalida ee ka dhalatay oo aflagaado iyo qabyaalad la soo taagay, ayaga oo garab istaagay ninkii gaalka ahaa, gabadhii Soomaaliyeedna ku tilmaamay inay tahay gabar sharmuudo ah, islamarkaasina gaalada mataqaanaa u tagta markasta. Haddaba Bilan waxay ka xumaatay dadkii Soomaalida ee difaacaysay ee ayaga xigay ee muslimka ahaa ee u dooda jirtay ee dartood loo nacay inay aflagaadiyaan. Soomaalida qaarkood halkaan ka daawan doontaa waa yaabaysaan ayagoo gabadhan ku dhagan oo leh waa gabar gaalo dabaraac ah. Gabadhii marka wararkii ugu dambeeyay tan iyo markay dhacdadan dhacday, gabadhi horta qolka ma soo bixin, qolay isku soo xirtay, qolka iskaga jirtaa. Hadda waxaa leeyahay cunadii inay diiday bilowdaba inay isdisho ayay ku dhowdahay. Wicilada adduunkan sharaf iima taalo. Ka waran Soomaalidii aa ka dhalatay maanta haddee gaal cadaan ah ee la safteen? War gabadhan way qaldantay, qalad waa ka dhacay, muuqaalkan sida loo keenay miyaa ogtihiin? Ninka inuu sixray maa ogtihiin? Horta ninka waa Yahuudi, Yahuuddana ogow wax ka sixir iyo ka dhagar badan ma jiraan. Gabadhan marka maadaama ay ahayd gabar u dooda xuquuqda muslimka iyo dadka madowga, waxaa la leeyahay gabadhan maskaxa loo dejiyo, maskaxda loo dejiyaa gabadhan muuqaalka looga keena oo ninkan xiriir la sameeyey, muslima ah oo uu sheekeeyey ama waa islaamaya uu sheekeeyey, hotel oo geysta, qamri u sii, maxaa aflagaadeynaysiin gabadhiin? Ma difaacdiin? Daar Cali Sow aad ogtihiin inuu kusoo aanbaxay mataqaana qabiil iyo waxaas ayaa markii ugu horreysay wuxuu dhehe Bilanaa garab taagana. Meel waxaa jooga namkada adduun maanta Daar Cali Sow oo leeyahay Bilan hal caawiyo, dadkii kalena ee qabyaalad ay gabadhan ay ku aflagaadeynayaan. Bilan waxaa leeyahay baa naftaada dilin, yacni dembiga hadda aad gasho waxaa ka daran maalinta aad naftaada disho. Ani maalintaas ku difaaci maayo, maalintaasna dadka ugu horeeyo kaasoo horjeesta anaa kamid ah. Haddaa naftaada dishid, marka naftaada halaagin, dhibaatada isku ridin, qolka ka soo bax magaaladaada. Mar waa dhaceen waxaan, laakiin see u dhaceen lama dhaho. Waxa waa dhaceen, dhacdadan kugu dhacday 1000 sanay kaa weynta, waa kuu qorneed. Marka haysdilin laa ku dhihi lahay. Xaaladeeda caafimaad aad looga soo deerinaya, inay isdishay ku dhowdaa. Waxay la daawatiyey marka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ugu dambeysay arrinta ka hadlay Daar Cali Sow oo la gabadha hala garab istaago iyo dad Soomaali ah oo qabiil dartiis gabadhan ku aflagaadeynayo. Bilan u duceeya inuu Ilaahay niyadda u dejiyo. Ninka cadaanka weli muuqaalada waa soo wadaa, muuqaalo kale hordhac ayuu sii keenayaa si loo waayabo qof u doodo dadka madowga ah iyo dadka muslimka ah oo inta badan wadamadaasi qurbaha lagu cunsuriyeeyo. Markaa muuqaalada dhamays kadib daawado, bal waxa fariinaha aad Bilan u reebi lahayd qaybta commentiga nuuna wadaag.
Muxuu yidhi? Hal email baan u diray, hal email asay saa isku kala wadha. Xaaraan baan ku haysta 2 sano, wacalna waan ka dhala, muslimna ma ahi, yahuud baan ah, kristaan, ma garanaysaa? Adiga haddaan naag Soomaaliyeed loo qoo gasho lagugu adkeenaya, waxaa lagu dhahaya laakiin nin caddaan hadduu hal email u diro saasaa la isku kala warhayaa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, Fatxiyo Cabsiye ma arkin oo ka sheekeynaysa howlahan. YouTube-keeda fiiriyaa, ma arko. Macnaha ayadu markuu wiil Soomaaliyeed naag Soomaaliyeed xumeeyo kaliya soo hadashaa miyaa? Ayadu naagaha uma doodo, nimanka Soomaaliyeed unbay chance ku raadisaa. Niyad fiican ma lahan. Ayadaaba nin caddaana qabtee, ma caddaankay ka xadhaysaa suuqa? Waa maya. Marka anigu waan ka yaaba nin aanan xaarkay kaada iska dhaqi aqoon, saasaa laisugu kala warhayaa, wiil Soomaalidana lagu adkeynhayaa.
Dhegeysta. Hawiyow iyo diray dirtay Hawiya la hadlaya. Diriga Hawiyow, ninka xifaartanka idinkala dhexeeya maanta dadkan qabiilkan Daaroodka idin bilaaba aniguu ahaa ee social media. Haddaan ismaqlayno ood aniga maqlaysiin, gabadhaas gabadheenni wey, gabdhaha Majeerteenna gabdhaheenni weeye. Tan ku dhalatay Washington iyo tan ku dhalatay Garowe iyo tan Burtinle joogtay waa gabdhaheenni, waana sharafkeenni, waana magaceenni, waana tan aan dhalay tahay soo kale wey.
Sidaa darteed arrimaha kaloo dhan ba xag iska dhiga. Gabadhaadu markay nin gaal isqabsadan yaa raace, waxbay u dooday iyo xag iska dhigba.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay iyo
Gabadheedii marka halkaasaan ku wadanaa Bilan. We stand with Bilan Osman, we support and we will win no matter what. So leave it. Candhadeeda inaad raadiso, leave it. Xumaanteeda inaad raadiso, waxbaa ka fale waxaas. Nothing, nothing. Waxaas anaa idin leh. Haddaa maxuu aamusay dhahaysay, way idala yaabanaani. Waxaan u aamusaa kaliya waa idala yaabanaa. Anigii yaaba rabtay dhiiqa inaa gelisiin waa ninta aan gabar Soomaaliyeed aniga aan gaal uga hiilina si aniga gabar Soomaaliyeed uga sheegay. Gabar Soomaaliyeed maba dhihi dhiiggaasi kumaba jiro. I'm not that kind. I'm not that person. Okay? So gabadha hala taageero. Waxaana idin ballan qaadaya hadda intii dhegaysanayso hala duubo codkayga. Haddoon hadla wixii ka dambeeya qof kale oo hadli doonto ama gaalkaas inay cayso mooye, commentigiisa dhan waa bedelayaa. Waa idin fasaxay. Gabadha waa say, wallahi waa gabadheennii. Whatever, kuwa Majeertayga gabdhaha u jecelnahay. Whatever, waa gabar Soomaaliyeed. Meeshaa ku aragtaan
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabkaa la saarayaa, dabkaa saaraysaan. Meeshaa ku aragtaan gaalka dabkaa la saaraa. Commentiga ekiska na wada geeya, meeshuu jooga na wada geeya. Halkudhigaa samaynaya hadda intaa ku jira lifekan halkudhigaas ya.
Marka baaritaan kusoo suubiyey Bilan Cusmaan. Bilan Cusmaan waa gabar Soomaaliyeed, anuu hore uma aqoonin. Labada habeen baan baraha bulshada ku arkay. Waa gabar sanadkii 1992gii ama 1992dii ku dhalatay waddanka Sweden. Waa gabar weriye ah una dooda. Yani xogtaas waxaan ka soo qaatay Wikipedia iyo Twitterka meexka ku jirtaa iyo onlineka Googleka caadiga ah. U dooda anti racism waay, dadka oo la cunsuriyeynayo kalarkooda u doodaa. Group kaloo wax magarata ah oo waxba aanan fahmaynin jaanis bay u noqotay ay gabdhaha Soomaaliyeed ku caayaan. Waa groupka wax magaratada aan ka wado, waa group aanan kala aqoonin dagaalku markuu home iyo markuu away uu yahay. Dagaalku markuu home yahay ee annaga Soomaalida dhexdeena aan is haysanno oo laiskugu wacayo Faarax Luga Baasta iyo Xaleema Caloolkuus iyo oo wax annaga naga dhexeeya waaye. Dagaalku markuu away uu yahay oo ummad kalena soo dhex gasho, caddaan cunsuriya oo caytamaya, war waa inaad fahantaan oo hubka dhulka aad dhigtaan oo gabadha Soomaaliyeed aad ka difaacaan caddaanka cunsuriyaasha ah iyo gaaladan is soo bahaysatay. Marka gruubkaasi ma kala yaqaanaan xabadda markii la ridayo iyo dhinaca loo rido. Dagaalka hadda aan ku jirnaa waa dagaal awey ah weeye. Wixii annaga isku haysanay Faarax Lugabaasta iyo Xalima Caloolkuus baakinka geliy. Marka annaga is haysanno waa kaas. Kan waa inaa gabadha Soomaaliyeed difaacdaan. Haddii gaarida hadda u soo raacdaan idinkoo hogaaminaysaan, waxaas waa dullilnimo waay.
Bilan horta waa qof aad u degan, very patient eh, because waxaa waaye intaas soo falanqayseen, qaar cayseen, wax walba ku samayseen, qabiil ahaan xataa usoo loo soo caayay, fair ah xaq uma leheen. Bilan waa inka aamustay, idiima soo jawaabin. Nin gaala wax kasoo dhahay, adinka dhan waxaa rabtiin maxaa la dhaha oo been ka sheegay, waxaana dhicin iyo waxaan soo deynaya iyo waxaan hayaa, waa beentiis, munaafiq waaye. Marka please and please, Soomaaliya is dhegeysano. Waxaan gaalada idinkaba hor cararaysiin, ma I understand? Adinkaba gaalada hor cararayo waa ordaysiin. Ma Bilana u dhegaysanaysiin ninkan wuxuu kasoo qoray? Aniga Bilan, ani abi ninkayga Bilan warkeeda waa ii sax, qaladkeeda waa ii sax, because ayadaa gabar ila eh, ayadaa Soomaali eh, ayadaa igu dhiig eh, ayadaa qamaarkayga usoo dooday. Okay, so taas ogaada. Laakiin Bilana la cayna, baq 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 baq, no daradaas dhiga waryaada. Gabadha dhiga, hooyaa dhashay, hooyaa idin dhashay. Bilan hala dhiga, magaceeda u dhigaa, ama ammaana ama wax wanaag ka sheega, laakiin caay mamnuucayn ka tahay. Wallaahi cunugaadu ka go'naanayaa. Cadaalad darada iska dhaafa, staab garee, hala joojiyo. Hooyo markay gabar ee imaado, gabar waaye, no matter what. Gabadheena warkeeda waa sax waaye dee. Manina u dhegaysanayaa nijaas eh. Waxaan salaamayaa gabadha dhiga, gabadhaha la dhigo, gabdhaha badan oo maaragtay wanaag ka sheegayo oo positive-kana dee waa in salaamaya. Wax fiicana sameynaysa, keep doing it.
Arrintan maalmahan labadaba dad badana waxay dhaheen taliyo maa kasoo hadashid. He, waxaan wax la wada filaayo waaye. Horaa waxaa loo yiri nabaraa filays naxdin ma lahan. Gabdhaheena 90%, 90% macnaha shisheeye kalkaal waaye. Shisheeyaha way unugul yihiin macnaha, ma fahanta, fartaa loogu wacaa. Waxaasna waxaa caddayn kaaga filan Turkigan inta dariska ah le haddaad tagtid, odayaasha tagsiga wada oo qaarowga afkooda urayaan ku dhahay oo elboorka dadka soo qaado, Maalin maalmaha ka mid ah elboorka ani iga soo qaaday, wuxuu dhahay hotelka keligaa maa degan, gabar ma kuu keenaa? Markaas waxaa ku dhahay ani gabdhaha cadaanka ma jecli. Maya uu dhahay, ani Somaliland kuwa ayaaba, ma fahantay? Taleefonka iga tusay, wallaahi waa kan ayagoo niikinaya oo tusay. Waa naxay, waxaan dhahay okay, kuwan ma ii keenayaan? Dhahaa meeqa rabtaa? 100 teele miya lacag Turkiga wax saas camal isiyo dhahay, ma fahantay? Lacag $10 u dhiganta waa adig. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran gabdhaha Afrikaanta kale ayagoo fool xun, gabdhahin ayagoo qurux badan qiimo male, ma fahamtay? Misqiimeynayaan macnaha, ayaga qiimahooda ma gartaan. Gabdhaha Afrikaanta kale maanta oo Nigerianka iyo Kongeeska iyo Kenyaatiga daweynay leedahay, wejigeeda foolxumo ayadoo dhan daayar daayar u eg tahay. Nin ajnabi farta ma ugu wici kara, ayadaa farta ugu waceyso. Waxaa saaran macnaha ay qiimeynaya, ma fahamtay? Ayadoo shiire hadda kahor anigoo Griiga joogna meel jasiirad oo Mykonos la dhahay ah, waxaa dhacday gabar Nigerian ah maleyna ama Kongees inay tahay, maqaaxi oo banaanka la fariisto aa fadhinay oo xilli samara iska ahayd. Mid baawur oo yacni BMW wato oo kor ka feedan aa noo imaaday oo cadaan ah. Gabadha Afrikaanta daweynay leed marka meeshay fadhisay, wuxuu dhahay kaale, macnaha baabuurku saarnaa gacanta ugu wac, kaale oo dhahay. Way fiiris, faray u taagtay, wallaahi bilaa faray u taagtay, fak ee tiri. Markaasaa ninkan wuu naxay, wuu soo istaagay, wuxuu ka soo degtay gaariga, wuu u imaaday, cabaaruu la hadlay. Way kule waxay ku sheekaysteen muu gabadhii way xanaaqday, kabliyeeriga wacday, waxay tiri ninkaa meesha ma kicina mise anaa uga kacaya dhahday. Wallaahi ninkii aa imaaday meesha uga kacalaya gabadha ha qasin. Marka gabdhaha Afrikaanta saasay isku qiimeeyaan, laakiin gabdhaheena shisheeyahay unugul yihiin. Ada hal email wax weyn uu kuleeyahaybo, laakiin anaga gabdhaheena shisheeye kalkaal waay. Teeda kale ninka waa muslima iyo waxaasay hadda kuma marsiyoodaan. War qofka carab hadduu yahay xataa ha aamin inuu muslim yahay, ma fahantay? Sababtoo ah aniga awowgii Allah u naxariisto wuxuu dhihi jiray waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhalay, ma fahantay? Marka kan Soomaaliga muslimnimo ku dhashay awowgiisa shanaada taqaanaa muslim waaye, tan kan boqolaal laga yaqaanaa muslim uu ka soo farcamay Soomaali waaye. Marka Soomaali wax ku dhaam ma jiro. Carabta hadda ayagaa ugu daranbo, carab waaye muslim waaye dad dhahayaa jiro. Carabta ayagaa ugu daranbo oo diintooda bedelo qurbaa markay soo galaan, ma fahantay? Si ay sharci u helaan diintooda bedelaan, dhaqankooda bedelaan. Marka wax walba waxaa iga daran aniga gabadhan, yacni mala yaabaya waxeeda ayadaa iskale, labadeeda lug ninkee doonta ha u kala furto, laakiin canugan yar ee dhashay ama gabar ha ahaada ama wiil ahaada, yacni mustaqbalkiisa hadda aabihii dhalay yahuud waa laleey, wuuna inkiraa hooyadii laga dhalay oo saas yeelooyaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran yacni intaasoo Soomaali qalqi ah ee ijaafaysanayaan dadkan, ma fahantay? Marka waxaa la yidhi qof walba ama lax walba meesha isdhigto aa lagu gowracaa, ma fahantay? Marka kolley tan ku cibro qaata ama haddii kale adinka idintaada ah. Kuwa badanaa jira hadda macnaha muslina ah lagu qabo, waa jirtaa muslina ah lagu qabaa, muslim miyaa ma ahan ma kala yaqaanaan, ma fahantay? Muslina ahle lagu qabaa. Marka muslina ah qofku iska kaa dhihi karaa wax weyn maaha, laakiin muslimnimada intay ka imaadaa qalbiga, ma fahantay? Ilaa man atallaha biqalbin saliim. Marka waagi nebiga ay jireen dad munaafiqiin ah oo macnaha muslimnimada afka sheegto oo haddana aana muslim ahayn, ma fahantay? Oo yacni bulshadaas iyo ay ku dhex jiraan oo iskaga dhigaa inay muslim yihiin. Marka macaadallah qof adiga muslim noqo waaya guursanaya aad dhahda iska daa. Marka waxay ahaataba waxaan leeyahay gabdhaha inta wanaagsan sharaf iyo karaamo mar walba gabdhaheena tihiin, mar walbana sharaftiina ilaashada oo nin Soomaali ha ku xumeeya intoo nin ajnabi gaal ku xumey lahaa, taasaa kuu dhaanto.
Gabadhan Bilan la dhahaayo sheekadeedu way kaasoo hormartay, way kaasoo horbuuday, waa aragta wax badan. Haddaa fahmi weysid anaa war ku siinayo. Gabadhan Sweden aa isla joognaa sida caadiga ah. Markaa hadalkii fiifiiriy dhadhegeystay, gabadhan horta waa gabar u dooda midowga, maxaa la dhihi jiray, muslimnimada, qornaalista ah, journalista la dhahaa. Marka gabadhan waxaa waaye xijaabkeeday wadataa, gaaladaanay ku dhex jirtaa, waxay u doodaa xaquuqda dadka madmadow iyo waxay u doodaa xaquuqda dadka jilbaabka wato, maxaa la dhihi jiray, iyo Afrikaan iyo muslimiinta iyo wixii dhan, whatever. Marka markii la holin waayey, wax kasta lagu sameeyey, si kasta intii inta la maray, gabadhan waxay sameeyeen waa la shirqoolay. Nin ilaahu rabbi raxmaanu, nin dhagartiisa. Gabdhaha waa masaakiin, ha loo naxariisto marka la dhahayo been ma aha. Nimanka dhagartooda haddee dhagartooda noo isticmaalaan, masaakiina iska nahay. Gaaladii way u tashteen. Markay u tashteen waxay dhaheen horta naagtan, maxaa la dhihi jira, qor oo jira oo
Xoraaga ah, aftahanada ah, Soomaalida ah, Afrikaanta ah, see heerkan ku gaari kartaa? Xariifaa loo soo diray, xariif Yuhuudi ah yaa loo soo diray. Xariifka wuxuu yiri qoftaan anaa fadaxeenaayo, heerka ee maanta joogtana anaa dhul kala jaraayo, ii suga. Ninkan 2 sano Wuxuu iskaga dhigay muslim inuu yahay 2 sano, wuxuu iskaga dhigay jeceyl inuu siinayo 2 sano, wuxuu iskaga dhigay ninka adduunka ugu wanaagsan 2 sano. Oo gabadhii go-aankeedii way haysataa, nolosheedii way haysataa, way ku taagan tahay hadafkeedii bas. Laakiin nolosha mamnuuc kama ahan mamusa inay nin jeclaato, inay nin cadaan jeclaato, inay wax kasta samayso, inay guursato, xaqay u leedahay. Laakiin hadafkeedii ahaa inay madowga u dagaalanto, dadka maxaa dhihi jiray muslimiinta u dagaalanto, maysan ka joogsanin. Adigaa hadal dhan kugu daalinin. Ninkii wuxuu aragay gabadhii inaynan hore u socoto oonan joogsanaynin, inuu fadeexeeyo darteeda ee Soomaalidana qabiil ee ku waalatay darteeda gabadha qabiilkeeda uu usoo qoray. Kow ma tahay? Waxa ani maanta caloosha ila xanuunaysa waxay tahay, ninkan horta nin hadduu yahay wax badan ka heeyo waa hore soo saari lahaa. Gabadheena Soomaaliyeed inuu dhulka la galo darteeda waxaan u sameeyey. Dad badanoo waxaa arkacaynaayo gabadha inaan garab istaagna waa ninkan akoonkiisa inaan waxaa waa rabood saarna, waa gabadheena inay gabar boqorad tahay oo Soomaalidana ay jecel yihiin, abaalkeeda inaan gudno waa. Waayo gabadha looga soo horjeesanaa, loo ceynaa, maxaa la dhihi jiray, la dhahaa hadday gabadha gabar xun tahay qurxaday dhigan laheyd, hadafkeeda joojin lahayd. Nin xunoo yuhuud ee gabadheena Soomaaliyeed inaan u jibino, wallahi oo bila oo talaa waa wax laga xumaado. Qiirada iyo xanaaqi iyo heeyeen saddex meelood maku koobi karin, fahmusiin? Anaa wax badan kasoo hadli doono. Gabadhan waa inaa sawiradeeda soo wada saarano, waa inaa gabadheena boqorad gar iyo gardaro, xaq iyo xaqdaro inaa gabadheena taageerno oo madaxa saarno. Waa maxaa nii qalda Soomaali Maxamed?
Sheekada gabadha Soomaaliyeed markii aan maqlay, maskaxdayda markiiba waxaa kusoo dhacday naagaha ay qabaan ragga caddaanku. Ta koowaad ee kusoo dhacday maskaxdeeduna waxay ahayd Farxiyo Cabsiye. Waxaan dhahay, talow maanta arrinkan maxay ka dhihi doontaa gabadhii talooyinka siin jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee kala talin jirtay inay ragga Soomaaliyeed kooda xun ay iska ilaaliyaan? Haddaba eeg, ma wada caydo, runtaa kuu sheegaya. Ragga Soomaaliyeed kuwooda xunxun ee dumarka dhiba ayay ka hadashaa. Waa iyadu siday inoo matalayso. Ragga Soomaaliyeed oo dhan bay necab tahaye, waan ku dhaaran karaaye. Marka waxaa dhacday, maxay maanta ka dhihi doontaa baan isiri. Maanta toloma waxay bixin doontaa talooyin ku saabsan ragga cadaanka ah kuwooda xunxun iyo kuwooda munaafiqiinta ah ee diintooda kaaga soo bixi kara si ay ku fasahaadiyaan, ee diintooda kaaga soo bixi kara, islaamna iskaga kaa dhigi kara si ay sirahaaga u kashifaan. Miyay kasoo hadli doontaa? Horta weybay soo hadli weydaba, dadkii baa luuqa wada galay. Farxiya, maanta miyay ku haysataa? Dee soo hadal, arrinkan ka soo hadal. Ma ninkaaga cadaanka waad ka baqaysaa? Arrinkan nooga soo sheekee, sidee wax u jiraan? Meel allaala meel ay wax ka gashay garan weyda. Talama ragga cadaankaad cayda? Alla, maykiibaa kusoo ergaya. Yaa rag nin Soomaaliyeed maad ammaanta? Ma ammaani karaysid ninka intaa caayaysid. Xaggee aadaa? Haye, sheekadii dhanba waa la bedelay markii la soo fadhiistay. Waxay ka hadashay ragga Soomaaliyeed in ay horumarkooda ka xun yihiin gabdhaha horumarka gaadhay ee Soomaaliyeed. Yacni waxay leedahay gabadhan Bilan la yidhaahdo horumar bay gaadhay, nin caddaan oo yuhuudiyana way aroostay. Kadibna raggii Soomaaliyeed waxay ka xanaaqsan yihiin gabadhani waay ay u aroostay nin caddaana, wixeeda yadaa leh baab kalay gashay. Laakiin baabkii ahaa inay ka hadasho ninkaas saqajaanka ah ee yuhuudiga ah ee futada cad leh ee saxarada iska dhaqin, inay ka hadasho baabkii ahaa way banaday. Xaquna wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed meesha maba taagnee inay ka hadasho ninkaas xumaanta uu gabadha u geysto oo ay at least ka xumaato gabadhaa Soomaaliyeed ninkaasi wuxuu ku sameeyey, kadibna ay talooyin siiso gabdhaha Soomaaliyeed, ileen iyadaa qabta nin caddaane oo garanaysa dhibaatooyinkooda iyo sixitaankooda iyo xumaantooda iyo wanaagoodaba. Saasay ahayd. Ragga caddaanka inay at least wax ka taabato kuwooda xunxun ay sheegta ayay ahayd. Laakiin iyadaa nin caddaana way inay caabuday ku dhowdahay, miyay wax ka sheegi kartaa? Habarta odayga wax loo saar, Faarax keliya taa iyada wax loo saaray. Ninkaas Soomaaliyeed ee cid kaa qabata leh maanta hadduu wax kugu sameeyo, ninkaas Soomaaliyeed ee diir kuu naxaya leh, ninkaas Soomaaliyeed at least aad hubtid diintiisa oo maanta haddaad wax u dhashid diintiisa ilmahaageer aad garanaysid ayaa la daba dhigay. Ninka cadaanka ah ee gaalka ah ee haddaanu gaal isagu ahayn muslimka hadduu yahayba ay hooyadiis gaalada tahee faracaagu baaba ayay kufaarta ku biirayaan, ma ka hadlayso xumaantiisa. Waa yaaba, saasubaa u eegay. Alla, horumarkayagaa laga xun yahay, mid midkayaga horumar ka gaadhay sidaasaa cagaha loo hayaa. War annagu yuhuudi baanu guursanaynaa, maxaa idinka galay? Walaalo, ka soo hadal gabadhan la dhibaateeyey, Faarax iskaga hadh. Faarax baabkaba ma ku jiro. Haddaad leedahay muxuu ugu degdegay oo uu u dhahay gabadhan iyo ninkani waa isqabeen, maba isqabin haddaad leedahay oo waxaa imka soo baxbaxay arrimo ah ninkani ma aha ninkii gabadhan qabay.
Kaba dhig sidaas. Raggii Soomaaliyada ka hadlay waxay uga hadleen sidaa adiguba uga hadashay maalintii dhaweyta ninkii Soomaaliyada inantiisa yar hayay ee aad laheyd wuxuu guursaday inanta yare intaa leeg, ee aad YouTube-ka lasoo fadhiisatay, TikTokta lasoo fadhiisatay, ee aad adoo xishoonayn cabsanayn nin Soomaaliyeedoo gadhlo macalin aad ku dambaabtid. Sidaad kaa ugu degdegtay gaal ma ku degdegi kartid. Gaal waad soo hubsanay, waad soo baarbaaraya, soo maa? Nagama caqli weydid. Waxaa naga dhaaf ayeyo, waxaa naga dhaaf. Ilahay khayraa ku siiya. Midda kale, ninkaas xumaantiisa kasoo hadal. Faarax waxba ma ku geysan. Muuqaalkuu dheeraadaa filayaaye, shaydaanka iska nara.
Soomaali baa meel kasta ugu dhacday. Soomaali baa ninkii ku lahayd qabiil hebel weeye dheh, reerkaa magaciisi weeye dheh, reerkaa kale ha sheegin. Heerkan Soomaali baa ninka gaarsiisay iyo dad muslin oo aan waxba kala ogeyn oo aan wax badan markay dadkan arkeen gabadha ciirsanaya iska dabagalay.
Swedish marka Sweden, dowladda Sweden Soomaalida xumeynaysa qabiiladooda ka siisay. Marka waa aniga intaas oo wax ka qayb galnay Swedish xumaan ay dadku samaysay.
Maba kasay Dadkan ayagaa u qoray, ninkii bay u qorayaan qabiilkaas sheeg, kaa kale ma aha. Ninkii bay Twitterka la fadhiyaan Soomaalida oo halkaa ka saxayaan oo iyagu
Maraykanka ka joogi weyne, ilmihii naga qaatay ee Soomaali wada ooyay.
Boqolaal ilmood gabdho maanta oynaya, gabdho maanta oynaya, boqolaal cunugay boqolaal cunugay soo dhicisay.
Saasaa joogi weyna darsaday gabadha qabiilkeeda ma aqaano.
Haa, caruurtay u hadashaa, dadka la dilay bay ka hadashaa. Waxa waaye halkaas dhuuntaaba isugu soo gashay. Marka dadkan waalanee ninkii ay guursatay nin muslina, qofku hadduu guursaday dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofku asagaa choicekiisa iyo dookhiisa iska leh. In lagu eedeeyo kaa lagu tuuteeyo la yidhaaho waaba ninkii waxa dhibay, ninkii yuhuudbu yaa og dadkan wada cadaanka ama waa yuhuud ama waa magaciisa. Dadka cadaanka ma anaga kala naqaana ciday yihiin iyo ciday u dhasheen.
Yuhuud horta sharar ayaga u yeelaa yuhuud inaan rabin qurbaa ma ogta horta.
Haa, yuhuudka xataa way iska hadlaayeen, ninka xataa yuhuud ma aha, ninka xataa way iska
Xoog bay ku nool yihiin.
Gaalada caadigaa baa neceb oo ka mudaharaada rabin.
hadlaayaan.
Gaalada sida annaga naloo necab yahay yuhuudda loo necab yahay. The only way ee u tartamaan waxaa waaye meel kasta ee wax yaalee shab dhahaan, meel kasta shabay dhahaan.
Haa. Marka waxaa waaye haddaan ku gaari waayo qofkan sharaftiisa iyo karaamadiisa aan gaari waayey, aan waxa waaye ceebeeyo. Ilaahay subxaana watacaala baa qof walba xisaabinaya. Ilaahay baa qof walba waxa uu afkiisaas iyo adinkiisa iyo qalbigiisa ka yiraahda ka xisaabinaya. Wixii islaam oo Ilaahay yaqaan, qof walowba dhowrso oo adigu wax wanaag haddaad haysana sheeg, haddaadan hayna waxa waaye qofkan bini'aadanka Allah abuurtay, Allahna la xisaabtamaya, faraha ka qaad. Marka hadda arrinteedu gabagabay u dhowdahay. Arrintii gabadha way ka soo hadashay, mujtamacii waa fahmay, dad badan oo dhallinyaraabaa aada u kacay oo reer Iswiidhana. Waxa waaye wixii beentii la faafiyey, laakiin been la oroday run ma gaartaa la yiri. Beentiibaa kuwii jaahiliinta meelahan TikToka fadhinayna cusba isaga darsanayaan oo xataa culimaan arkaya ka hadashay. Bal nin culimaa oo aan ka warqabin waxa kan bal ka warrama heerka ay marayso baa wuxuu ku leeyahay ninkii qabay oo yuhuudka ahaa baa gabadha tagay. Bal dhibaato intaasaa Soomaalida ugu filan iyo mushkilad.
Cunugii xataa cunugii yara xataa magaciisa.
Culamo ma ahan garaa samaysanaysaa kuwa oo najaasada sida isaga daahiriyaan kasiin baa laleeyahay culamo waa culamo maxay ka ogyihiin qaar waa kuwa.
Wallaahi waa naxay dadaa aniga dhegaysan jira culimo ahaan aanu cusi jiray baa ka hadlay. Waa hadda waxaan tiri war dambeba ha dhegaysan, ka fako nin dambeba maxaadaraha ka dhegaysan.
Hadda waxaa waaye.
Caqligiina isticmaala. Ninkan wax caddayn ah oo uu keenay ma leh. Wiil iyo gabar kuwo Soomaali ah oo Muslin ah baa maalin walba sinaysto, carruur intay uur isu qaadaan xataa ilmaha god ku rido. Maa ka hadashaan oo muslimna kula sheeganaya? Intay uur yeeshaan bay carruurtina xataa masquul ku dhex ridaan. Say way walaal, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan iga ahayn difaac, laakiin waxaan ku dagaaltamo ma haysto. Waa qalad. Nin gaal ah oo hadlaya afkiisa anima rumaynaye. Adduunka waa itus oo itaabsii, adduunku waa itus oo itaabsii. Weliba ninka waaba nin cunsuri ah, aduu ku neceb yahay, adigana hadalkiisii baad faafinaysaa adoona weli mishaar ku qaadanin. Wuu tuugsanayaa. Twitterkiisa gal, waxaa ku qoran lambar, lambarkaas lacag iigu soo dir uu leeyahay. Gabadhan hadalkeeda iyo waxbaan idiin hayaa iyo magaceedu rabaa sumcaddeeda inuu ku ciyaaro, uu ku dhex tuugsado. Aniga waxayba iila eg tahayba inuu yahay nin yani desperate ah, maadaama wuxuu hayay hadda 2 maalmoodaa laga marayaa, waa soo beraan soo dhigaa, beraan soo dhigaa uu ku leeyahay. So weli wax ma soo dhigin, and I believe inuusan waxba haynin. So marka at least haddaad go'aan gaartay inaad gabadhaas xagxagatid, ugu yaraan waxaa samayn kartaa u sug ilaa uu ninka wax caddayn ah oo ituso itaabsi ah uu kuu keeno. At least intaas ma isku afgaran karnaa, ama aan mucaarad ahaano ama aan muxaafid ahaano.
Just intaas aan isku afgaranno. Because ninkii
Oh, okay, waa isku afgaranay, waa isku afgaranay. Laakiin walaalow, what's going on her brain? Already she have a baby with a nin ajnabi ah oo foreigner ah, foreigner ilmo u dhashay, haddana foreigner kale aaday, haddana in the same time she's waxay samaynaysaa oo waxay leedahay waxaan difaacayaa dadka oo laga badan yahay. So aniga waxaan u arkaa hypocrisy, no, hypocrite aan u arkaa.
Walaal, i dhegeyso. Ninka ay gabadhan muxuu ahaa ilmaha ka dhalay oo ilmaha ay u dhashay iyo ninkan kaleeto hadda aad sheegaysid iyo difaaceeda, ninkan hadda dambe ma sheegi karo, laakiin ninka ilmaha ay u dhashay inay ajnabiga jeceshahay oo ajnabiga difaacdo, muslimiinta difaacdo, especially Soomaalida difaacdo, anaa markhaati u ah. Wallahi inaysan lacag isiinin, wallahi inaan aqoonin qabiilkeedii waxay tahay, wallahi inaan aqoonin xataa weligii hal maalin baan arkay. Lama hadlo, lama sheekaysto, telefoonkeeda privateka ma hayo. Laakiin qofka bini aadanka marka uu wanaagsan yahay hal mar laguma digto, qofka gartiisaa la siiyaa. Yani qofka lama qarqariyo, qofka lama yani lama hoosgeliyo. Qofka wanaagsan wanaagiisa, wallaahi inaysan jirin qof Soomaali ah oo intaasayti ay gabadhaasayti qabatay, gabarh Soomaali ah oo qabatay ma jirto. Waa kanaa baana Ceymuun saaxiibkay wey, isagaanba kaga fiicnahay, isagaan moor aqaanaa. Waa kanaa beentaa waay ha i dhaho, waa soo bixi kariyaa anytime, anaa fasax u siiyey. Yaasiin waa beentii saaxiib, waad ka badbadisay xataa ha i dhaho, beentaa yuusan idhihine. Waad ka badbadisay xataa ha i dhaho.
Yasin, I believe you. I believe you, my brother. She is maybe she's a good woman, good woman, good woman.
Please, walaal, gabadhan gabadhan waa kuu dhamaynaa, waa kuu dhamaynaa.
Ha, gabar fiican ay tahay, waa shay karo.
Marka gabadhan inay qalad gashay waa macquul, waa dhici kartaa ama wayba dhacdayba, laakiin caddayn ma hayno. Xitaa haddii caddayn uu keensado, gabadhan iyada iyo wiilkaasayta inay muxuu ahaa isla dhuudhuumanayeen, wax samaynayeen, walaalow, kama gedisana kuwa Jasiiro iyo Jubbo iyo Curubo iyo meelaha shiishooyinka fadhiya.
Aad iyo aad. I agree, I agree, I agree, I agree, I agree, I agree with you.
Kama duwana. Ha so marka yaynan iyada ahaan yaynan target garaysanin. Qofka bini aadanka ah maalin buu kuu baahan yahay, maalinta uu kuu baahan yahay dhinac istaag, ha rigriganin, ha rafrafanin. Aniga TikTok waa ku jiraa, ma jirto maalin aan ka soo furto qof liita ma ku istaago. Aniga dabeecadaydaa saasa. War aniga qolal baa layga soo furtaa, xataa diintaa layga saaray, gaal weeyaa la yidhi xataa.
Waa ogahay, waa ogahay. Ana habeen dhibana ku difaacaya, habeen dhibana ku difaacaya.
Ha intaan intaan sawiradeeda ii kaadiye, ii kaadi.
War ninkaas habeen dhibana ku difaacaya wallahi qol.
Dadkii dad ha dadkii diinta iga saaray sawiradooda intaan soo qaatay waan ka public badanahay. Isaga markuu fariisanayo laba waxaa fiirsata 80 iyo 50 iyo 40. Ani markaan soo galo boqolaalo at least i fiirsata, ma garanaysaa? Intaan sawiradooda soo saarto ma ceebaynin, ma fadeexaynin. Waa samayn karaa, qofna igama celin karto, laakiin ma caynin, ma fadeexaynin. Ana waxaan jeclahay qofka bini aadanka ah maalinta uu kuu baahan yahay inaad u istaagtid, maalinta uu ugu liitana inaadan ku is istaagin. At least haddaadan difaaci karin, afkaaga ka dhowr una ducee. Intaasaan rabay inaan iraahdo, halkaasaan uga baxay.
Thank you.
Jag vill också prata. Dadka hadalka.
Hal waxaan dhahayaa Yaasiin, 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 gaal ma tihid, nin muslimnaa tahay Soomaaliyeed.
Yaasiin waa gaal. Thank you walaal, inaan gaal ahay.
Walaalkayow, Soomaalida ma taqaannaa dhibkaysta waxa waaye qofka brainkiisa iyo maskaxdiisa kama hadli karo. Hadduu ka hadlo wax la gaala lagu sheegaya. Wallahi, I mean, I don't understand this guy, wallahi.
Amiira.